Waad ogtihiin dadkeennii waa u aarnay, ayagoo meydkoodii baan warnay. Khawaarijta meel kastaba sidii aad mooddo ayagoo reecaad u daadsan waad aragteen. Nimanka way iska baabeenba, laakiin weli dadkeenna quluubtii baa la haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan, oo ah magaalo madaxdii, oo ah magaaladii nuurku ka ifayey ee hogaaminaysa qaranka, waxaad mooddaa weli waxaa Shabaab kala dirira oo hadla oo hortaagan qayb yar oo waagii ugu horraysay la bilowday inay iska celiyaan oo ay dhahaan idinma rabno, oo deedna muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ah dagaal kula soo jiro, in fara badani ka shahiiday. Hadday culimmada tahay waa qayb yar, waa la yaqaanaa, waa Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel oo taagan oo weligood taagan baa taagan, oo Sheekh Somow kow ka yahay ayuunbaa taagan. Hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed, qayb la yaqaano oo guddoomiyaha iyadoo mahadsan ay kow ka tahay iyo guddoomiye Jawaahir iyo ayuunbaa taagan oo weli sidii u taagan. Hadday dhallinyarada tahay, koox yar oo la yaqaano baa weli taagan. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya kuwaas way nasanayaan. Waxaa la rabaa kuwa jaamacadaha dhigta ee iskuullada dhigta ee ka buuxa magaalada ee dhinac kasta taagan iyo ganacsatada iyo dadkii Soomaaliyeedan, waxaan rabnaa inay hadlaan oo la arko oo ayagoo jooga oo nimankii iska celinaya la arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda runtii keentay mashruuca Guul ama Geeri la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ah oo in fara badan oon ka arkay dadkaas aan raadinayo ee la ahay. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay soo kaakaceen, ayagoo waa fiican yihiin, meel fiicanay marayaan, way soo noolaadeen ma dhihi karo, waayahan waa laygu hayhaystay waxaas, laakiin waxaan dhihi karaa, laakiin waxaan leeyahay hurdadii ka soo kaceen, way jiifeen, hurdadii way ka soo kaceen. Waxaan rabaa in gobolka Banaadir dhallinyarada aan garanayo anigu, meelaha dhallinyarada aan isgaranayno ee jaamacadaha iyo iskuullada iyo businesska iyo waxaan rabaa dadkaas akhyaarta ay sharafta leh inaan aragno sida ay hadda dhallinyaradaas inay ula soo baxaan. Waxaan rabnaa cabsidii way dhammaatay inaad bannaanka soo istaagtaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.